Haweeney dhowaan qaadatay diinta Islaamka kadib markii lagu qafaashay Soomaaliya ayaa waxay dowladda Talyaanigu u magacowday inay ka mid noqoto guddi loogu talagalay la dagaalanka Islaam nacaybka. Silvia Romano oo ah gabadh u dhalatay Talyaaniga ayaa kooxo hubaysan waxay bishii Noofembar ee sanadkii 2018-kii ay ka afduubteen xarun lagu daryeelo carruurta agoomaha ah oo ku taala Koonfur bari Kenya, iyadoo markii dambe loo sii gudbiyey dhinaca Soomaaliya. Silvia Romano ayaa qaadatay diinta Islaamka, iyadoona sheegtay in baraha bulshada loo soo mariyey dhaliilo badan. Dowladda Talyaaniga ayaa maanta u magacowday inay hormuud ka noqoto olole lagaga hortagayo Islaam nacaybka ka jira dalka Talyaaniga, iyadoona ololahan ay qayb ka yihiin ururo kale oo u dooda bulshada. Dad badan ayaa rumaysan in sababaha Silvia Romano loogu magacaabay xilkan ay tahay in ay waaye arag u tahay falalka la xidhiidha Islaam nacaybka, sidoo kalena ay tahay qof caan ka ah bulshada inteeda badan. Cumar Suberman, wararka telefishinka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.